إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، إن شاء الله تعالى maanta inta Ramadaan ka arka insha Allah waxaan sii wadi doonaa siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo mulakhasa, sababtoo ah siirada saalixiinta cibro weyn baa ku sugan oo qiimo badan, sida Alla uu yihi subxaana wa tacaala: laqad kaana fii qasasihim cibratu liuli albaab. Qisooyinka ambiyada iyo dadka saalixiinta cibro iyo waana qaadasho ayaa ku sugan dadka caqliga iskale. Haddii siirana waxay dhaqanka qofka iyo nolosha uu soo maray iyo camalkiisa iyo wax alla wixii noloshiisii uu soo maray in la ogaado si loo arko wanaagiisa. Marka haddii cid maaragtay siiradiisa iyo dhaqankiisa iyo noloshiisa laga sheekeynayo oo cibro lagu qaadanayo, nabiga siiradiisa ugu weyn calayhi salaam, Maxamed caleyhi salaatu salaam, sayid waladi Aadam ayaa ugu weyn oo risaalada ugu weyn oo maaragtay risaalaadka o dhan lagu khatmay loo soo bixiyey, sayid waladi aadamna ugu fadli badan. Sida diinta uu hirgeliyana cid uu hirgelisay aysan jirin ambiyadii ka horeysay iyo ma u jihaaday, siday diintiisu shaamil u tahana diin shaamil ah aysan u jirin. Dhaqankiisana caleyhi salaatu wasalaam siduu kaamil u yahay cid bini aadan oo dhaqankiisa ay sidaasoo kale kaamil u tahan aan la helin. Marka siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam siiro ama taariikh ama qof nolosha oo la akriyo cidda ugu wanaagsan wey. Waxaana weeye noloshiisana waxawaaye waa kitaabka alloo la dabaqay waa. Markii Caaisha la weydiiyey nabiga akhlaaqdiisa caleyhi salaatu wasalaam, waxay tiri: kaanat khuluquhu alqur'aan. Akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa wuxuu ahaa iyo camalkiisa oo dhanba qur-aanka ayuu ka shidaal qaadan jiray. Marka maadaama Ilaahay uu noo soo diray rasuulka caleyhi salaam, qur-aanka noogu soo dhiibay waxyiga sunnada, Ilaahayna uu na amray rasuulka inuu ku dayano, laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana, rasuulka waxaan kugu sugnaa dayasho wanaagsan. Marka dayashada marka rasuulka waxa ugu sahli og waxa weye waa in siiradiisa noloshiisa la barto caleyhi salaatu wasalaam. Midda kale waxaa ku xiran siirada nabiga qur-aanka iyo sunnada in la fahmo, sababta markaad ogaatid xaaladii uu qur-aanka kusoo degay iyo dhacdooyinka maaragtay say ahaayeen iyo qur-aanka maaragtay mushkilada uu xalinayay iyo jawigii ku hareereysnaa, markaad ogaatid qur-aankii ayaad markaad u fahmayso. Marka qur-aanka iyo axaadiidta iyo xataa shareecada iyo fiqiga fahamkeeda siirada loogama maarmo. Qofku inuu suluugiisa oo saxo uu diinta ku dhaqmo siirada maarata ugama maarmo. Xag aqooneed qofku inuu diinta barto ma oga loogama maarmo. Marka dhinac kastaba waxa weeye siirada muhiim ayay aada iyo aada maanta ma arkeysa ay u tahay, iyadoo weliba siiro la daraaseeyey sida aan sheegnay ay ugu wanaagsan tahay siirada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Haddaba haddii aan wax ka ogaano awalan siirada marka la darsinayo, kolley waxaa laga bilaabaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam inaad horta baratid nabiga caleyhi salaatu wasalaam nasabkiisa iyo magaciisa iyo meeshuu galay, meeshuu ka abtirsado, meeshuu ku dhashay. Waa inaad fikrad iyo taariikh aada ka haysatid wey, iyo waalidkiisii wuxuu ahaa iyo awowyaalkiisii iyo Mujtamacii oo ku dhex noolaa dadkiisa waxay ka ahaayeen isaga maaragtay intaan nabi loo soo bixin qiimaha uu ka lahaa ummaddiisa dhexdiisa iyo wanaagiisa, waxaasoo dhan in la ogaado wey. Kabacdi qaabku waxyuu kusoo degay, sidoo maaragtay risaaladii alle u gaarsiiyey, sidoo dadka ula dhaqmay cahdiga uu Maka joogay. Kabacdina markii uu Madiine u haajiray oo diintii dowlad ay heshay, ee markaa jihaad iyo maaragtay maamul dowladeed iyo tashriicaad iyo axkaam fara badan ay soo galeen, ilaa wafaadkiisa iyo dagaaladii oo gaalada la galay, ilaa wafaadkiisa iyo geeridiisa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Uma markaas kabacdi ciddii Khaliif ka noqotay oo booskii maanta qiyaadada ciddii maaragtay loo dhiibay, ilaa intaas baa siirada nabiga la daraaseeyey caleyhi salaatu wasalaam. Haddii marka aan ka bilowno nabiga caleyhi salaatu wasalaam nasabkiisa, waxaa weeye magaciisa waxaa la yidhahdaa Muxamed, waa sayidu waladi Aadam, Aadam waladkiisa oo dhan midka sayidka madaxda u ah waa laga doortay. Kunyadiisana waxaa la yidhahdaa Abulqaasim ayaa la yidhaahdaa, oo wiilkiisa loogu magac bixiyey. Magacyaalkiisu waa badan yihiin, magaca ugu mashhuursan waa Muxamed, macnaa kii la mahadiyo waay. Waxaa kaloo nabiga uu leeyahay magac kaloo la yidhahda Axmed, macnaa kii mahadinta badnaa wey. Markii hore Axmed ayuu ahaa kutubtii hore, wa mubashiran birasuuli min bacdi ismu Axmed, mid Ilaahay aada u mahadiyo. Marka soo alla u mahadinayo marka ayaa isagiina khisaal fiican uu la yimid, fasaara markaa waxuu noqday Muxamed, mid aada loo mahadiyo, mid aada loo mahadiyo ayuu noqday. Magacyaalkiis waxaa ka mid a Almaaxi ayaa la yidhahdaa, kii macnaa kufriga iyo gaalnimada tirtirayay, alladii yamxu llahu bihi lkufr. Walxaashirna waa la yidhaahdaa, oo waa midka maaragtay qiyaamaha iyo asaga aan nabi uusan u dhexaynin, alladii yuxsharu nnaasu calaa caqibey, macnaha nabi kale iyo waqti badan oo dheer uma dhexeey asaga iyo saacadda. Marka bicthadiisaa waxay ku tusinaysaa qurba saaca, saacadda inay dhowdahay nabiga caleyhi isalaatu wasalaam. Waxaa kaloo yihahdaa alcaaqibna nabiga waa la yidhaahdaa, alladii laysa bacda nabi, yacni ambiyadii dhammeed oo la cirbiyey oo macnaa isaga ugu dambeeya nabi ka dambeeya lama arko, khaatam alambiyaa walmursaliin. Muqafaa waa la yidhaahdaa, kii ambiyadii hore daba socda oo macnaa gadaashooda yimid, bacdigooda yimid, ee nabi dambe uusan ka dambeynin, ma garatay. Uma qafaynaa calaa aathaarihim, macnaha waxa weeye waa qadaad raacinay, annaga waxaanana waa dabagalnay, waa daba dhignay. Yacni qofku markuu qofka uu daba socdo qoortiisa qoortiisay ku aadantahay soo maaha, qeybtiisa dambena qeybtii ay ku aadantahay. Marka af carabigaa naga ikhtiyaar fiican, annaga waxaa carabi waxa dhahay qafayna, macnaa qadaadka qadaad ku aadan yahay, laakiin annaga dabadaan ka cabirnay soo maaha, hebel hebel dabagalay, yaa tacbiir fiican, qoorta iyo dabada yaa sharaf badan. Waxaad ka marka luuqada carabiga naga faseexsan tahay. Uma qafayna, haddii Af Soomaali oo tarjuma macnawi waa daba dhignay noqonay, laakiin waa laga fiican yahay. Uma qafayna waa qadaad raacinay, ilaa ninka markuu gadaashiisa socdo qadaadkii qadaad waa isku aadan yihin soo maha, qaarka waa isku aadan yihiin, laakiin tacbiirkaa ku fiican, qadaadkaa ku fiican marka in la dhawaa qadaad raacina marka in la yihahdo. Marka annaga sheekh tafsiirka noo akrin jiray markuu naaq waxay jiray uma qafayna waa qadaad raacina, annaga markaas ma aanaan fahmin, waxaa waa dabagelin ma dhaho, laakiin marka dambe luuqada oo ruudkeeda la fahmay meesha macno weynaa ku jira oo maaragtay qur-aanka hadii gooraale ee alfaada maxanaha shariifka uu doorta qur-aanka. Nacam. Marka muqafa macnaa waa kii nabiyaalka oo dhan maaragta yacni qadaad socday waay, oo macnaa ka dambeeyey oo nabi kale uusan ka dambeeyey, macnaa waa khaatamkooda, yacni muqafa iyo caaqib waa isku macno dhow yihiin. Waxaa kaloo lagu magacaabaa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam nabiyu raxma waa la yidhaahdaa, ilaa raxmada ilahi la soo dira, maa arsalnaaka ilaa raxmati lilcaalamiin, gaar ahaan dadkii rumeeyey. Kuwa kaloo xataa aan rumaynina adduunka xoogaa cuquubadii deg dega aheed oo qoomamkii kor lagu halaagi jiray waa laga joojiyey. Nabiyu towbana waa la yidhaahdaa oo towbow la yimid.
Diimihii horeeto toobada iyo culays dhib badanay ahaayeen. Markay reer Banu Israa'iil intay dibiga caabudeen, waxaa li isdila, soo maa isdilaa la dhaha, ma garan. Laakiin annaga isdila Ilaahay naguma kalifin, waxau dhahay toobad keena, soo maa. Marka waa nabiyu tooba, waa nabiyulmalxamana waa la macnaa dagaalka, isagoo raxmad ah. Raxmad keligeed haddaysan quwo xifido aysan lahayn iyo awood, qofna kaa haybeysan maayo, soo maha. Marka waa nabigii dagaalka, cadowga in layska dhiciyo waa. Hadda muslimiintii marka intay isdhigteen maaragtay ay sidii maaragtay yani gaaladii ay dheheen madaxa inta udhintay dheheen dhabanka nooga is istaaga, yaa qiimeynaya? Ma laha. Hadda waa kaas Ruush marka waxoogaa intuu aruursaday dhowrkii sano oo alaabtiisa habaystay oo fartaagtay oo loo geli waayo, soomaha, dib waata loo soo laabtay, soo maha. Yacni wax kale loogama joogsan, quwaa looga joogsay, soo maha. Muslimiinta iyaguna hadday da ishabeyn lahaayeen, ay carar dhihi lahaayeen, awoodooda inta midoobaan, cidina kuma degdegteen. Marka ilahina wuxuu leey waaciduu lahum masadactu min quwa. Sideedana waxaa weeye, haddaadan xoog lahayn waxaaga ma xafidan kartid, shay caadi ah, ama muslim noqo ama gaal noqo, walaalkaa xataa kama cesho kartid. Ninkii carabkaa muxuu yidhi? Waman lam yudid xawlahu bisilaaxi yuhaddam. Ninkan xawdkiisa, darkiisa iyo xoolihiisa iyo aan hubkiisa ku difaacin, figeera intuu soo maro maarata haraati kaaga dhufanaya, hadduu ogyahay inaadan iska dhici karin, soo maha. Marka waa inaad iska celi kartid, soo maha. See ku dhici kartaa ummad dhan iyo waddan dhan iyo caalam dhan inay dhahaan waxaan iska celina ma arko? Waxaa noqonaya maaragtay sacbooleyaan iska noqonaynaa. Marka adduunkan waa ku nool adoo weliba diin wata, adduunka diinkii ugu qaalisanaa ahaa. Waxaas xataa wax diinu dhigays waxa dhigaya ma aha. Marka muslimiintu waxay maanta ku socdaan waxaweeye waa qalad fii qalad. Diintana caqli kuma ahan, fidradana caqli kuma ahan, xeerka adduunkana wax macquula ma ahan. Waxaad adugu haddaadan ilaashan, waxa weye waa biyahaaga haddii saafiga haddaadan ilaashan, calo baa lagaa dhiga. Marka nabiga calayhi salatu slam nabiyulmalxama inuu yahay maka hor imaasa nabiyuraxma. Raxmad waa la mid, laakiin ninkii raxmadda diida dare la yimaado waa in joogso la yidhaahdo, ma garan. Marka nabigu waa nabigaas Maxamed, aabihiis waxaa la yidhaha bin Cabdillaah, Cabdullah bin Cabdilmutalib, soo maha. Marka aabihiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa wiilka tobanaad ee Cabdilmutalib u dhashay. Hooyadiisna waxaa la yidhahdaa Faatima bintu Camar bin Caa'id, waa reer Banu Makhzuum, Abijahl isku dhowaaye, qoladiisa isku dhowaaye. Marka wiilasha ugu jecel yahu ahaa. Marka Cabdilmualiba wuxuu nadiray inuu haddii oo wiil oo wiilal badan u dhashaan inuu kan tobanaad uu gowraco. Almuhim, markii dambe waxaa la yidhahdaa 100 halaad baa lagu furtay. Markii Cabdullaahi uu soo weynaaday, Cabdilmutalib wuxuu u dhisay marka wiilkiisii nabiga hooyihiisa calayhi salaatu wasalaam, Aaminatu binti Wahb, Aaminatu binti Wahb, oo gabadha Quraysh ugu wanaagsaneed markaas ahayd. Markii uu maqartay aqal galay oo nabiga uu uur galay calayhi salaatu wasalaam, ayuu aabihiis Cabdilmutalib wuxuu ga dirsaday Madiino inuu maaragtay usoo safro oo badar iyo masage iyo wax cun la cuno inuu u keeno ama Shaam. Marka intuu jidka ku maqna ayuu dhintay nabiga oo caloosha ku jira calayhi salaatu wasalaam. Awowgiisna waxaa weye waa Cabdilmutalib, Cabdullahi bin Cabdilmutalib. Cabdilmutalib magaciisa waxaa la yidhaahdaa Shaybat Alxamdi, Shaybat Alxamdi ayaa la yihahdaa Cabdilmutalib. Aabihiisna waxaa la yihahdaa Haashim baa la yidhaahdaa, aabihiisa Haashim. Marka Haashimka sayidu Quraysh isaga ahaa, asagoo safar ah ayuu maaragtay ayuu Madiino yimid. Waa Haashim waay Cabdilmutalib aabihiis. Markaasu wuxuu guursaday gabar la yidhaahdo Salma binti Camar oo qolada reer Bani Najaar oo ansaarta ah oo maaragtay ka dhalatay Khasraj, qoladaa ka dhalatay ayuuna uu ka guursaday Haashim. Markii uu guursaday oo uurka galay Haashim, waa uu safray isagoo Cabdilmutalib markaa uurka ku jira. Markaasoo maaragtay oo Sidaas ayuu maaragtay Haashim uu ku dhintay. Cabdilmutalib hooyadiis marka Madiina ay ku dhashay, ay ku korsatay. Marka Qurayshna kama war qabaan. Markii dambe adeerkiis Mutalib la yiraahdo ayaa maqlay in wiilkaas walaalkii halkaasoo ku dhalay oo halkaa Madiiniya Ansaar oo kasoo doontay. Markuu yidhi wiilka aan rabaana, waxay tiri may, ma jirto, wiilku sayn mayna haddaada madaxtinimadii iyo darajadii aabihiis haddii aada siineynin ma jirtay tiri. Waayo dhahay, waa madaxtinimadii aabihiisaan siinaya. Wiilkiioo marka uu soo wato adeer u yahay waxoogaa 8 jir meelahaas. Cabdilmutalib marka waa maarnaa, adeerkiis Mutalibna wuu caddaa isaga. Marka Cabdilmutalib markaas lama yimaado, Shaybatulxamdiya la yiraahdaa. Cabdilmutalibka si kaloo ku bixi doonaa isaga markaas maxaa la dhahaa? Shaybatulxamd. Wiilkii oo maaran adeerkiisoo Mualiba markuu soo wato Maka la yimid, ay waxay dhaheen wiilkan waa cabdun limualib, Mualibkaana iskale oo adeerkiisa addoon uga dhigay. War maahan o dhan wiilkan adeeraan u aho, Shaybatulxamdiya la yiraahdaa, soo maahan? Magacii halkaasa Cabdilmutalib uga dhigtay. Dadku badana waxay isku khaldaan bartaqaana markii la Cabdilmutalib bin Haashim iyo markii la Banulmualib, markii la yidhahdo Mualibkaas Haashim la dhashay, way isku qasaan. Mualibka Haashimka la dhashay Cabdilmutalib adeeru u yahay. Magacana wuxuu uga baxay wiilkuu adeerka u yahay oo madoobaa markuu soo watay oo Shaybatulxamdi la dhihi jiray. Wiilkii maxay ku dhejiyeen? Waxay ku dhejiyeen Cabdilmutalib ay ku dhejiyeen Cabdilmutalib. Saas marka Cabdilmutalib uga caan baxday. Oo ilaa magaciisa maxaa la yihahdaa? Shaybatulxamd. Yani ciro yaroo lahaa marka, yani waa ciro oo maarata yani khayr ku tusinaysa camal, saasaa loogu bixiyey. Marka Cabdilmutalib isaguna waa ina Haashim waay. Cabdilmutalib isaguna waxaa weeye waa ina Haashim wey. Haashimna waxaa dhalay Cabdimunaaf. Cabdimunaaf ismigiisana waxaa Muqiira la yiraahdaa. Marka Maxamed bin Cabdilmutalib bin Haashim bin Cabdimunaaf, magaciisana Cabdimunaaf maxaa la yihahdaa? Almugiira. Ibnu Qusay, Qusaygaas magaciisana waxaa la yihahdaa Zayd ibnu Kilaab ibnu Mura ibnu Kacab. Nacam. Ibnu Kacab ibnu Lu'ay ibnu Khaalib ibnu Fihr. Fihirkaas marka odagaas Fihr la yiraahdo waa Quraysh meeshay ku kulanto wey. Wixii reer Fihira unbaa Quraysh la yiraahdo, wixii ka koreeya lama yiraahdo. Wa huwa almulaqabu biQuraysh, isagaa Quraysh lagu magacaabo. Ibnu Malik ibnu Nadar ibnu Kinaana ibnu Khuseyma ibnu Mudrika ibnu Ilyaas ibnu Mudar ibnu Nazaar ibnu Macad ibnu Cadnaan, ilaa Cadnaan oo tirsanaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Cadnaanna waxaa la ogyahay inuu galo Nabiyullaahi Ismaaciil ayuu galaa. Nabiyullahi Ismaaciil bin Ibraahim ayuu maarata halkaasuu gala, oo qabaa'ilka Carabtuna halkaa Ismaaciil ay badankooda isugu yimaadaan. Carabta saddexaa loo qaybiyaa: Carab alcaariba iyo Carab mustacriba iyo Carab baa-ida. Carab baa-id oo baaba-day waxay yidhaahdaan waa Thamuud iyo maarata yani Caad iyo qoladaas carab baaba-day waa. Carab caarib macnaa Carabta asalkaana waxa weeye waa qabaa'ilkan Yamanta iyo u badan weeye, Qaxdaaniyiinta la yiraahdo. Carab alcadnaaniyana waa Mudar qoladan la isku yiraahdo, waa Quraysh iyo lafahan kale oo faraha badan, kuwaasaa la isku yirahdo. Marka qabaa'ilkan oo kale oo Cadnaaniyiinta iyaga waxay galaan. Marka Carabtii markii maadaama ku dhex dhaqmeen oo Ismaaciil oo Maka uu soo degay oo jaraahimadii nimanka la jira oo ku dhex dhaqmay oo carabigii bartay, ayakiina saasay Carab uga mid noqdeen. Marka Cadnaanna wuxuu galaan dhahay Ibraahim ibnu Khaliilillah. Nabigu calayhi salaatu salaam marka nasabkiisu waa halkaas wey. Nacam. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam qabaa'ilka reer Bani Kinaana ayaa laga doortay. Awalan waxaa laga doortay Usrada Ibraahim oo dhanna waa laga doortay, sidaa noo imaan doonta. Qabaa'ilkii Carabta oo dhanna waa laga doortay. Marka waa safwatullah min bani Cadnaan wahum alcarab, kamaa rawaahu Muslim fii saxiixi can Waahilat Lasqac, wuxuu ka wariyey radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llah ina Allaha ikhtaara Kinaanata min waladi Ismaaciil. Qolada Kinaana la yihahdo waa lafta uu kore uu ka dhashay, wuxuu ka doortay min waladi Ismaaciil, Ismaaciil o dhan laga sii doortay. Uma ikhtaara min Kinaanata Qurayshan, Kinaano dhanna Qurayshaa laga sii doortay. Uma ikhtaara min Qurayshin Bani Haashim, Qurayshtii kaloo dhanna Bani Haashima laga soo doortay. Uma ikhtaaranii min Bani Haashim, anigana Allah wuxuu iga soo doortay reer Bani Haashim. Sidoo kale Banu Israa'iil iyo ambiyadoodoo dhanna nabiga waxay kula kulmaan Ibraahim, ilaa iyagu waa ilmo Isxaaq bin Ibraahim, soo maha? Isagana nasabka caleyhi salaatu salaam nabiga waxa weeye waa Ismaaciil bin Ibraahim. Sidaa darteed Towreed waxaa loogu sheegay in nabi laga soo bixi doono, maaragtay, oo Ismaaciil laga soo bixi doono, oo iyagoo dhan ka fadli badan oo la rabo inay u khuduucaan. Towreed waxaa ku sugan alla uu yidhi: sa uqiimu lakum min awlaadi akhiikum, walaalkiina ilmihiisa, ilaa Ismaaciil soo Isxaaq walaal lama aha, iyaguna ay ka farcmeen, nebiyanaan ka dooranaya, kullukum yasmacu lahu wa maqlaya, wa ajcaluhu cadiiman jiddan jiddan, waxaan ka dhigayaa mid aada iyo aada u weyn. Marka reer Ibraahim oo dhan ama duriyatu Isxaaq ama duriyatu Ismaaciil nabiga madaxda calayhi salaatu salaam, bal huwa sayidu waladi Aadam. Nacam, sababtoo nabiga wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam: anaa sayidu waladi Aadam walaa fakr, aniga waxaan ahay ibnu Aadam sayidkiisa, macnaa kii laga doortaan ahay, faaban faana ma ahan, macnaa arrin dhaba wey. Aadam faman duunahu taxta liwaai, Aadam iyo inta ka sokaydoo dhan iyo inta ku abtirsata Aadam calankaygay soo hoosgelaya yowma alqiyaama, calankaygay soo hoosgelaya. Hadduu nabi kasta uu joogi lahaa oo Nabi Maxamed arki lahaana, waajib waxaa ku ah nabiga inuu rumeeyo. Wuxuu dhaha nabigu calayhi salaatu salaam: low kaana Muusa xayan lamaa wasicahu ila itibaaci. Nabi Muuse hadduu noolaan lahaa, irid kaloo u furnaad ma lahan inuu iraaco maaha, ma jirto. Kitaabkiisii Towreed meelo iska soo dhigi lahaa, Nabi Maxamed iyo kitaabka Qur-aanka soo raaci lahaa. Saa darteed waxay ku qasban yihiin inta Nabi Ciise u nisba sheeganayso Yahuudda inay nabiga ay raacaan calayhi salatu salaam, sababtoo ah mar hadduu nabigu yimid diintiisa diin aan ahayn oo soconaysa ma laha. Wuxuuna yidhi nabigu calayhi salatu salaam: sa aquumu maqaaman yargabu ilaya alkhalqu kulluhum xataa Ibraahim. Boos waxaan istaagi doonaa dadkoo dhan indhaha igu soo taag la ifiiri doono oo layga sugaayo inaan shafeeco Ilaahay aan u ergeeyo, oo dadkoo dhan aniga waxayga sugayaan. Ilaah wax laga sugaya, laakiin macnaha waxaway ciddii u shafeeci laheedaa nabiga Ilaaha ku sharfaayo inuu shafaacadaas oo cudmada uu helo. Wa huwa almaqaamu almaxmuud aladii wacadahu Allah tacaala, waa maqaamka la mahadin doono Ilaahay uu nabiga u magacaabay oo khalqiga uu shafeeci doono markii khalqigu dhan ay banka qiyaamaha la isugu soo baxo ayaa meeshee la wada taagan yahay, khalqiga dhammaa qoraxdiina oo kusoo dhowaanaysa. Markaasna waxay jeclaan dadka in la kala xukumo, kii janno aadayana ha aado, kii naar aaday ha aadee, meeshan dadka in lagu kala wado dhibaatada mowqifka yaal. Fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, alfa sana waa lagu sheegay. Annagana wax yar oo cumri yar cibaadada kasabra nala kula yahay, soo maa? Hadhow iska dhaaf inta janno iyo naar lagu jiraaye, 50,000 sana aa la taagnaanaya. Allah mustacaan. Maalintaas dadku ay u shafaaco tegayaan liyuriixahum Allahu bilfasli baynahum, in la kala bixiyo min almaxshari, maxsharka in laga kala bixiyo, qofkii janno lahaana janno loo diro, qofkii naar lahaa naar loo diro. Ilaah naarta magan galno. Sidaan sheegay nabiga calayhi salatu salaam hooyadiis waxaa li Aaminatu bintu Wahab bin Cabdimanaaf bin Zuhra bin Kilaab bin Mura. Marka maxay isaga soo dhacaan aabihiis hooyadiis? Kilaab isaga soo dhacaan, soo ma? Halkaas isaga soo dhacaan. Nabiga goormaa la dhalay calayhi salaatu wasalaam? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wilaadadiis goormaa la dhalay nabiga calayhi salaatu wasalaam?
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhashay yowma alithnain, maalin isniina oo bisha ay tahay Rabiicu alawal, 2 inay tahana waa la sheegaa, 12 inay tahana waa la sheegaa. Ibnu Kathiir asigu wuxuu hormariyey kitaabkiisa maarata la yihahdo Alfusuul fi siirati arasuul, waa kutubaha uguna mukhtasar uguna faa-iido badan wey, inuu nabigu uu dhashay labadii maaragtay markay laba ahayd bisha Rabiicul Awal. Qowl kaloo waxaa jira 12-kii bisha Rabiicul Awal uu dhashay, waa qowlka mashhuurka oo aada aanu maqli jirin, isagana waa jira. Nacam, qaaraa dhahaya Ramadaan u dhashay, laakiin qowlkaas waxa weeye waa qowl aada iyo aada u daciif o wa. Sanadkau dhashana waa sanadka caamilfiil la yiraahdo. Caamilfiil, caamilfiilna wax loogu bixiyey nimankan xabashada ayay waxay isticmaalsan jireen Yamanta, nimankan Axbaash la yidhaahdo hadda dhulkeena qabsaday ayaa Yamanta isticmaalsan jireen, waa isticmaariyiin qadiim owa. Marka waxayna ahaayeen kirishtaan gaboobo oo waqti hore ahaayeen, kirishtaannimadooda ma dhoweyn. Markii ay qabsadeen nin Abraha la yidhaahdaa haystay, nin kaley madaxwad ahayn, laakiin ninkii kale uu ka takhalus. Markuu wuxuu arkay carabtii oo Kacbada weyneyneyso u xajinaysa, markaas wuxuu yidhi maxay carabtan Kacbada uga xajinayaan? Kaniiso qurux badan oo dhisaya, waxaan leeyahay meeshaan usoo xajiyey. Kaniisa u dhisay qurux badan, wuxuu yidhi halkan usoo xajiyey. Carabtii intay xanaaqeen oo mid reer baadiye ah kaniisa dham intuu ku xaaray oo saxaradii marmari, ninkii waaba xanaaqay, wuxuu yidhi Kacbadan soo duminayna. Almuhiim qolooyin badanaa jidka u horim inay la dagaalamaan damcay. Qolooyin badanaa jidka uga hor yimid oo damcay inay la dagaalamaan, laakiin haddii dowladda xoog loo ahaa, carabtana qabaa'il yar oo ahaa. Marka jeyshkiisana waxaa kamid waxyaala watay maroodi waaweyn oo maaragtay la fuulo, hadhowna oo rabo Kacbada intuu xargo kula xiro isaga dhanba inay shan maroodi lagula xiro la jejebiyaba Kacbada, ma cagaf cagaf oo kula xiro iyo maaragtay gawaari saasoo kale kula xiro. Almuhiim wax alla wixii kore waa jebiyey. Maka markii uu yimid ayuu xoolihii dhacay. Hala igu yeero ninka madaxa meesha ka ah, Cabdimudalibaa marka madax ka ahaa. Markii loogu yeero wuxuu yihi maxaa rabtaa geelaydi? Wuxuu yihi nin weynaan kuu malaynayo qiimo leh haybadaada iyo, laakiin markaad ila hadashay waaba kaa isheed waa ku xaqirtay, sababtoo beydkaagii ayaan maaragtay duminaya, adigana geela igala hadlay. Beytka rabbiyaa iskala buu dhahay, anigana geelaan iskale, geelayga isii. War aniga rabbi iga celi kara ma jiro dhahay. Waayo dha adigu hortaad u soco, waxaad kaa raacay aragti. Ilaahayba intuu baryo allaahuma ina almara yamnacu raxlahu, qofku maaragtay bini aadamka reerkiisa iyo meeshuu degan yahay waa difaacdaa, famac rixaalaka, ma garatay, adiguna maaragtay beytkaaga ilaasho. Laa yaqlibanna saliibuhum wa maxaaluhum, yuusan saliibkooda iyo macatabkooda iyo kaydkaaga yuusan maanta adiga diintaada ka adkaan. Markii marka uu saas yiri ay damceen inay maaragtay ay cabeeyaan jeyshkii Kacbada dumiyaan, maroodiyaa la dhaqaaji waayo dhinaca Kacbada haddii loo waxeeyo. Mid asaga socday oo iyaga la socday marodigii dhegta inta wax ugu sheegay, wuxuu dhahay Kacbada inaad dumisaa lagu wadaa, isku aadan meesha. Maroodiyaalkii dhata ugu sheegay, ilaa unbaa maqashiiyey. Dhinacii Kacbada waa diiday, wax la dilo, wax la dilo nag. Ayagoo arrintii maroodiyaalkii wixii la harjadaya unbaaba Ilaahay dayran abaabiil, shimbiro oo dhagaxyo wata oo mid walba dhagaxa inta lagu dhufto, ma garatay, uu baaba-ayo ayaa maaragtay ayaa Ilaahay kusoo diray. Alam tara kayfa rabbuka biasxaabi ilfiil alam yajcal kaydahum fii tadliil wa arsala calayhim dayran abaabiil tarmiihim bixijaarati min sijiil fajacalahum kacasfi maakul. Marka jeeshka dhamaa si u baaba, mid walba meesha uga daba tagtay. Ayna almafaru, saas oo kale maaragtay, wallaahu waaalibu, saas oo kale. Xaggee loo cararaa? Ilaahay isaga maaragtay daalib. Walashramu almaqluubu laysa biqaalibi.
Ashram waxaa weye markii kii kale ay dirirayeen sanka dhanaa qabna isaga wax faruurano ah Abraha. Marka halkaas hasiimadaas ayay ku dhacay. Marka taasna waxaa lagu karaameynayey waxay ahayd waxaa la yidhahda irhaasaad. Irhaasaad waxaa la yidhahdaa wixii nabiga intaan lasoo bixin oo calaamaad la arko in maaragtay adduunka isbedel inuu kusoo socdo. Calaamaad fara badana la arkay, ma garatay, oo in wax isbedel oo nabi lasoo bixi doono adduunka xoogaa isbedelayo oo khayr oo soo socdo waxyaala dareensiinayaa la arkay. Marka waxaa markaas waxay irhaasaad, macnaa waa wax fool oo khayr, yacni foolin camal ah ama maaragtay saadaalin, saas camal wey. Marka saadaalintaa iyo foolintaas oo inuu wax khayr soo socdo muujinayo ayay la yiraahdaa. Taasuu Ilaahay ku jiya. Marka Quraysh waata loogu amaal sheeganayo, warbeyti waa tii laidiin nabadgeliyey adinkoo mushrikiina, kuwaasna ay nasaaro ahaayeen. Ilaa markaa diinta nasaaradaa ka xaqsana diintooda soomaa, laakiin maxaa loogu gargaaray? Nabiga soo socda iyo diinta soo socota lagu karaameynayo. Diintii laydinku karaameeyey maad raacdaan iyo nabiga laydinku karaameeyey, saasaa laleeyahay. Marka sanadkaasuu dhasha nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Nacam, sidaan soo sheegnay aabiis wamaata abuuhu xamlun, nabiga caleyhi salatu salaam aabiis wuxuu dhintay isagoo uurka hooyadiis ku jira, nabigoo caloosha hooyadiis ku jira. Qaara waxay leeyihiin markii la dhalay biashhur, laakiin waa daciif waay. Sida raajixa waxaa weeye nabiga caleyhi salaatu salaam iyadoo hooyadiis ay caloosha ay ku wado ayuu aabihiis dhintay, isagoo ama la yiri Madiino wax ugu doono u safray ama maaragtay Shaam. Markuu nabigu dhashay caleyhi salaatu salaam, carabta caadadeeda waxaa ka mid ahayd marka in ilmaha maaragtay haweenka reer baadiyaha ay soo nuujiyaan oo luuqada iyo baadiyaha iyo geesinada uu kusoo barto, si uusan maaragtay magaalo uusan ugu dhalanoo teen agekan meelahan uusan ku noqon. Taas waa dabiica. Nabiga ilmaha haddaa kuwa la carara soomaa baadiye iyo arigii dhulkii la geeyey, sababta dhulka baadiyaha waxawaaye waa dabeecadii, waa bahlihii baa jooga, xoolihii, dhul faseexa. Qofka marka xornimo iyo caqli iyo fasaaxi ku koraya. Marka luqadii quxdahay baa looga hadlaya, sababta magacyaalkan badan oo magaalada taalla iyo xadaarada ma yaalaan. Marka luuqo waxaa lagu hadlaya marka nadiif ah, soo maa? Marka Ilaaha ku ilhaayo nabigana waxweyn baa loo diyaarinaya. Marka qoladaas reer Bani Sacad la yiraahdo ayaa marka nabiga caleyhi salaatu salaam ayaa loogu qaaday inuu soo nuujiyo. Islaan la dhihi jiray Xaliimatu Sacdiya ayaa soo nuujisay. Haddii karaamaad badan iyo waxyaalo fara badan bay aragtaa la yiraahdaa. Nacam, ilaa 4 sano la joogay. Marka waxaa dhacday waqtigaas xaaditho la yihahdo shaqu sadr, nabiga qalbiga in laga jeexay caleyhi salaatu salaam, oo isagoo ilmihii waxaraha la jooga laba malag u yimaadeenoo la jiifiyey, qalbigiisa la jeexa nabiga caleyhi salaatu salaam, si waxyaalaha axqaada iyo xuduudta shaydaanka oo bini aadamka ka buuxo, waxaa naga qashinkaa naga buuxo, nabiga waa laga nadiifiyey caleyhi salaatu salaam. Maxaanfulanimada iyo qashinka iyo xiqdiga iyo xaasidnimada iyo adduunka laga daba anaanafo iyo shahawaadka qashinka, waxaasoo dhan laga nadiifiyey, iimaan laga buuxiyey. Sababtoo mas-uuliye weyn ah loo diyaarinaya caalamka oo dhan inuu hago. Nacam, markaasna waa la qalay nabiga caleyhi salaatu salaam. Waxyiga markii lagu soo dejinayo ka horna waa la qalay, inta wixii shaydaanka laga bixiya xikmo iyo iimaan laga buuxiyey. Hamiinkii la dheelminaya waa la qalay. Marka waana mucjizo, dhakhtar ma uusa qalin, ma garat, laba malagaa qashay iyadoo loo jeedo, xataa isagoo diiftii ka muuqato oo rafanayo ilmihii camaliyadda isagoo ku dhex jira, carruurta u arkeen hooyada u cararay, ay arkeen wiilkii maanta khatara nagu gala ay yidhaaheen, maaragtay aan nuujinayn. Nacam, marka washuqa can fi-aadi hunaak. Marka afartii sana markuu gaaray ayaa qalbiga laga jeexay. Markay aragta way cabsatay. Marka waxaa is tiri wiilkan ama wax kusoo booda hadhow adiga maaragtay mas-uuliyaddiisa ma xambaari kartid. Markay cabsatay de waxaana ma oga iyaga, ma ogtahay, faradadtu ilaa wax loo diyaarin doona iga xog kama oga. Marka waa cabsata, waxay tiri saan ama maaragtay dhibaata wiilkan intay meeshan kula dhacdo ama dhibaata nagu dhaga soo gaartaa.
Markaasi faradatu ilaa ummi, hooyadiisay u celisay. Hooyadiis marka markii loo soo celiyey adiga 2 sano ka bacdi, fa kharajat bihi Ummu ila almadiina, hooyadiis ayaa kaxaysta nabiga caleyhi isalaatu wasalaam, tusawiru akhwaalahu bilmadiina, iyadoo rabta inay soo barto abtiyaalkii Madiina jiray. Abtiyaalka isaga maaha, isaga abtiyaalkiis waa Banu Zuhra. Abtiyaalka aabihiisna maaha, abtiyaalka aabihiis waxaa weeye waa Banu Makhzuum, ee waa awowgiis Cabdulmutalib abtiyaalkiis reer Banu Najaar. Allaahumma xikmaa ku jirtay, lacalla Ilaahay ku ilhaaminay inuu nabiga oo lasoo baro yaraantiisa daarulhijra oo abtiyaalkiisa, awowgiis abtiyaalkiisa, ee markii dambena soo dhoweeyey. Lacalla Ilaahay inuu ku ilhaamiyo hooyadiis inay nabiga oo wado oo calaaqada maarata yani oo inagu reer ayeeyaa dhahanaa, reer ayeeyaa la dhahaa, soo maaha, inay marka ay soo bartaan. Walacalla in xikmo ay ka waday maarata in calaaqadu ay cusboonaato oo hadhowna ay noqoto daar mahjarkiisa. Xikmadaas inay ku jirto Ilaahay uu ku ilhaaminayay ayaa dhici karta. Hadhowna markii uu nabigu caleyhi salaatu wasalaam oo Madiine u haajiray, nazala calaa akhwaali bin Najaar, iyagii ku degay. Marka abtiyaal la yiraahdo ma ahan abtiyaalkiisa oo isaga run ah waay, abtiyaalkiisa waa Banu Zuhra markay ahayd, walaa abtiyaalka aabihiisna maaha, oo waxaan dhan waa reer Banu Makhzuum, qolada Abujahl lafta uu ka dhashay ahaayeen, soo maaha. Ee waxa weeye Cabdulmutalib abtiyaalkiisa waaye qolada reer Banu Najaar la yiraahdo. Carabta aaday qaraab xiris ugu dheereen. Hadda qof Soomaaliya haddii loo sheego, dadka reer magaalka oo Muqdisho iyo waxaas jooga, ay dadka ka yimaado baadiyaha, gabadha ayaa dhashay, gabadhaan ayeeye u ahay midaa dhashay, yacni qaraabo xiriirintii ma garatay, gabadhaan ayeeye u ahay miday sii dhashay, tii ay sii dhashay, yacni jookaa laga dhigan jira, soo maaha. Marka macnaha waxa weye qaraabo xiriirintii waxay ka dhiganayaan qofkan qof oo wax isku kalifayo maaragtay baciid ah. Laakiin fiiri hadda nabiga hooyadiis caleyhi salaatu wasalaam awowgiis abtiyaalkeed inay lasii raadinaysaa. Yaa maanta awow abtiyaal lala raadiyey? Waaba lagula yaaba culeya qaraabo qansac waxbaad raadsanaysaa. Marka qaraabo xiriirintu waa saas weye. Qaraabo xiriirinta tacasubka iyo qabyaaladdu waa kala duwan yihiin. Nacam. Fatuwufiyat bilabwaa, Abwaa meesha la yidhaahdo ayay ku dhimatay, wahiya raajicatun ilaa Maka, iyadoo Maka usoo socota, markii ziyaaradii kala soo noqotay ku dhimatay. Marka Abwaadu waxa weeye dhinaca Madiine marka laga yimaado, waxay udhexaysaa Juxfa iyo Madiina. Juxfa Raabiqay u dhowda. Marka meelahaas Raabiqi waxay u jirtaa taqriiban 20 kilomitr oo dhinaca Madiina, 23 mayl ee dhahay oo dhinaca Madiina ah. Markaasna walahu min alcumri 6 siniina wa 3 ashhur wa 10 ayaam. Wuxuu jira nabigu markaas calayhi salaatu wasalaam 6 sano iyo 3 bilood iyo maaragtay 10 habeen. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam mar dambe ayuu qabriga hooyihiisa uu soo mari doonaa. Imaam Muslim baa wariyey. Waqad rawaa Muslim fi saxiixi ana rasuula lah sal alla alayh wasalam lamaa mara bilabwaa, Abwaa meesha markuu soo maro, daahibun ilaa Maka, isagoo u socda caamalfatx, markuu furan rabo duulaanka ahaa, ista'dana rabbahu fii ziyaarati qabri ummihi, hooyihiis qabrigiis inuu ziyaarto ayaa uu idan dalbaday. Fa adina lahu, u idmay. Fa bakaa wa abkaa man xawlahu. Marka oyinta waxawaaye inuu istikfaarsado, istikfaar weydiiyaa loo diiday. Ziyaarada waa loo idmay, laakiin istikfaartii waa loo diiday. Marka saas marka la ooyey. Fa bakaa wa abkaa man xawlahu, waa ooyey, dadkiina way la ooyeen nabiga ooyintiisa, yani shafaqatan calaa ummihi waa nacam, maadaama istikfaartii loo diiday. Wa kaana macahu 1000 muqanacin, waxaa la socday 1000 nin oo ayaga dhan maarata caburbirade wato. Markaas ila waxaa loo socday Maka markii sulxul Xudaybiya lagu soo heshiiyey oo ballankii ay ka baxeen reer Maka, ee markaas la rabo in lagu duulo markaasay ahayd. Hooyihiis marka markay dhimatay, yaa xadaanadii la wareegayo? Falamaa maatat ummuhu xadanatu Ummu Ayman, Ummu Ayman islaanta dhihi jir Alxabashiya ayaa la wareegtay oo saxaabiyadda way noqotay ka bacdi. Wa hiya mawlaatuhu, macnaa isagaa iska lahaa oo markii dambe xoreeyey. Warahaha min abiihi Ayuu ka dhaxlay. Xaggii xadaanada islaantaasaa gacanta ku dhigtay, ilaa qofkii hooy u baahanya waa ilmo yar nabiga caleyhi salaatu salaam. Markaa xaggii korana wakafalahu jaddu Cabdulmualib, Cabdulmualibaa markaa isaguna mas-uul ka noqdo gacanta ku dhigay. Falamaa balaga rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam min alcumri 8 siniina, rasuulku marku uu soo gaaray 8 sano ayaa tuufiya jadduhu, awowgiis markaasuu dhintay. Wa awsaa bihi ilaa camihi Abi Aalib. Abi Aalib adeerkiisa ayuu u dardaarmay, wuxuu dhahay inankan gacanta ku hay. Sababta loogu dardaarmana waa kana oo liannahu kaana shaqiiqa Cabdillaah, Cabdillaahi oo nabiga aabihiisa caleyhi salaatu wasalaam iyo Abu Aalib isku aabbihi isku hooy ahay. Hadda camka shaqiiqa ah oo aabbaha ku ooyo ku aabbaha waa ka dhow yahay camka aabbaha, waa aabba keliya ku ah, waa ka dhow yahay. Fakafalahu, wuu kafaalo qaaday. Waxaadahu macnaa waxaa weeye wou waardiyey, macnaa waxa weye isaga dhan waxawaaye maaragtay xerow geliye, macnaa so uga warqabo oo ugu dadaalayo sidii isagoo maaragtay derbi weyn oon loo soo dhawaa karin oo geliyey. Atama xiyaadatin, macnaa dadaal midkii ugu dadaal badan ugu dadaalay intuu nabiga aan lasoo bixin iyo kabacdiba aada, macnaa waxay wax oo ka hara marka owlaadiisa uu ka fadilaba marka. Wa nasarahu xiina bacathahu allahu acaza nasr, markii horena si oo aada dadaal u badan usoo koriyey oo ugu dadaalay, markii dambena waxaa weeye maaragtay uu lasoo bixin oo u gargaaray. Maca annahu kaana mustamiran calaa shirki ilaa an maata, isagoo weliba shirkigiisa maaragtay yani baaqi ku Abu Aalib oo nabigii oo dacwadii xaqa u yeeraya iyo u gargaaray. Fakhafafa allahu bidalika min cadaabi, cadaabkii mushrikiinta haa, fakhafafa allahu, ilaahay uu ka khafiifiyey bidalik min cadaabi, cadaabkii qiyaama, maadaama Abu Aalib oo gaal oo ku dhintay hadda janno ma gelayo, soo maaha? Maaratay inahu man yushrik billah faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu nnaar wamaa lidaalimiin ansaar. Marka janno ma gelaayo, laakiin cadaabkiia laga khafiifiyey. Oo Cabaasa wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, hal nafacta Abaa Aalib bishay? Waxaa u tarta ma jira? Fa inahu kaana yaxuuduk, wuu ku ilaalin jiray, wayaqdibu lak, waana kuwa caroon jiray dartaa, qofkii ku xumeeya isaga dhan waa u caroon jiray." Qaala: "Nacam, huwa fii daxdaaxin min naar," meel biyo baca, biyaha meesha aysan moolka ka ahayn. Maxaa dhan af Soomaali? Ya biyaha meesha mool ah, gaaladana shallow ay dhahaan, meesha moolkamaan, meesha kale shallow ay dhahaan. Annaga maxaan dhahnaa? Xaga ya gowgomaan dhahnaa. Okay, sax sax. Hay, waa meesha un cagaqoys haddaan iska dhahno. Okay, terminology haddaan u bixino. Ya ha, xeebta camal, adiga un xeebta geeskeeda camal, gowgo adiga dhe, cagaqoys adiga iska dheh, hay, xeeb iska dheh. Almuhim in la fahmo un baa ugu daran, laakiin marka badda sifac marka uma naqaano, markii badda yaqaanaa la rabaa inay terminology cusub u keenaan daxdaaxaas. Marka daxdaaxaas oo min naarin ku jira, walowlaa ana lakaana fi darki alasfal min annaar. Haddaan anigu u shafeeci lahayna ousan nusradii iyo wanaag lagu shafeeci lahayn, naarta dabaqada uga hoosey ku jiri laha. Laakiin asagoo laxlaaxaas ku jiro meeshaa riwaayadna ay sheegaysa laba kabood oo maaragtay naar in loo gelinayo, haddana waxay maskaxda bud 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 ay leedahay, maskaxda ku burina maxaa ku yaalla? Marka naar meel laisku waxa naar hadday qabowdahay Abu Aalib u qaboobaan lahay. Laba dhuxulada reesbagaartada loo saara, madaxana waa budbudaya, maa yaraa ana axadan ashadda minhu cadaab. Ilahan ka magangal. Marka naar meel laisku maqiiqa ma aha, ilahan ka magangal, ilaah naga kori. Marka nolol badan oo la soo maray macnaha Abu Aalib, waxyaalaha marka muhiimka oo dhacdooyinka waxaa kamid ah intaan maaragtay nabinimadiisa loo soo bixin, Abu Aalib markuu xataa safraayo, yacni dadaalka uu ka qabo nabiga calay si ugu dadaalayo, Xataa gacanta u qabsan jiray. Wa kharaja bihi Shaam u safri jireen muhu ila Shaam, Shaam uu u qaatay fii tijaarati ilaa Quraysh markastaba xagga Yaman iyo xagga Shaam u safri jireen moogta. Wa huwa ibnu 12 sana, asagoo 12 jira ayuu tijaaro ula baxay. Wadalika min tamaami lutfihi bihi, macnaa su ugu naxariis badnaa wuri, licadami man yaquumu bihi idaa tarakahu bimaka. Wuxuu ka cabsaday qof u istaago oo nabiga dhaqaaleeyo oo waardeeyo oo ka warqaba inuu waayo hadduu Maka uga tago. Fa ra'aahu wa asxaabuhu, asagii asxaabtiisii waxay arkeen oo miman kharaja macahu ila Shaam, dadkii Shaam isu raaceen, min al aayaati fiihi, aayaadka oo nabigu uu leeyahay sal alla alayh wasalam, maa zaada camahu, adeerkiisa wax u kordhiyey, fil wasaati bihi, inuu aada ugu sii dadaalo dardaarankii aabihiis u dardaarmay inuu maaragtay aada ugu sii dadaalo ayuu arkay. Waalxirsa caleyh, inuu ku dadaalo, kamaa rawaa biisnaadi rijaaluhu kulluhum hiqaat min tadliili khamaamati lahu. Waxay arkeen daruurtii hoosinayso daba socota. Wa mayli shajarati bidilliha lahu, geed inta la harsaday oo hooskiina oo maaragtay oo usoo leexday. Wa tabshiiri Buxayra arraahibi bih, nin Buxayra arraahibi dhihi jiray, wuxuu ahaa Buxayrahaasi nin oo Nabi Ciise dhahaya maaragtay sida muslimiinta ay dhahan waa maaragtay waa addoon ale oo waa nabi dhahaya buu ahaa, oo in la yihahdo waa ilaahu diida ama waladullah in la yihahdo. Maryamana wuxuu dhihi jiray waalidtu naasuud, insaanay dhasha maana ilaah ma dhalin. Naasuud haddaad maqasho macnaa insaan waa, laahuudna ilaahay ka wadaa. Marka iyaga waxay leeyihin Ciise waxaa ku kulmay naasuud iyo laahuud, insigii iyo ilaahayaa ku kulmay. Ilaahay insi maxaa isku daray? Acuudu billah, waa caqiida qaldan. Waa sida kuwa oo suufiyada xag jira ay qabaan waxdatul wujuud, annaka ilaahan ku milmaynaa leeyihin, waa ku dhalaalayna. Acuudu billah, war rabbi iyo makhluuq maxaa isku dhalaalay? Ya laxam iyo bir iskuma dhalaali karaan, mashuba, acuudu billah. Marka waa fikrada qaldan nasaaraday ka keeneen, laakiin nasaarada iyaga Ciise u ogolaadeen, iyaga waxay dhaheen macal khanaasiirta ilaahay la midoobayaan. Acuudu billah min ashaytaan, waa caqli xumo. Marka nin aada u aqoon badan oo ahaa la yidhaahda, oo aqoontii diimahan waa yaqaan, haddana xidiga sheegnimo iyo xisaabaad iyo waxyaba ku darsa, ilbax weyn u ahaa. Marka kuwa nasaaradana markaas oo raahibiinta waaweyn cilmiya ma ogoleen, dadka waa iska jacbursan jirin. Marka waa ay soo eriyeen meel kasta uga soo eriyaan, marka meelahan carabaha u dhow iska dhex yimin. Marka nabigii markuu arko waxyaalo fara badan ayuu u arkay Buxayr. Markaas wuxuu yihi ninkaan wiilkan waxbaa kasoo socda yiri. Marka nacam, taas uga wada ee wuxuu dhahay yahuudiyaysan dhibaato u geysanan lacar, taasu ka wada. Wa tabshiiri Buxayra arraahibi bih, yacni Ibnu Kathiir waxaa rabaa siiradoo dhan inuu jumlo jumlo kugu soo koobo. Yacni Buxayra arraahib uu ku bishaareeyey, wa amrihi licamihi, adeerkiisa oo faray birujuuci bihi, inuu maarata ula noqdo wiilkan dhaqso u celiyo dhahay, isagoo marka inuu naxaas ahaynay ku tusinaysaa. Marka lianlaa yaraahu lyahuudu, si ayna yahuud intaysan u arkin, hadday arkaan fa yarmuunahu suu-an, balaayo ay kula dhaqmayaan. Xaskooda waxay isleeyahay maadaama uu carab ka yimid maaragtay dila inay is yidhaahdaan, mana dili kara hadday wax kasta ay sheegaan. Nacam, xadiidkuna xadiis markii la isu geeyo waa maxfuud awal. Taas waa markii hore oo Shaam aaday isagoo adeerkiisa la socday. Markuu soo weynaado oo 25 jiray, markaa nabigu waxuu bilaabay inuu marka isku filnaado. Abi Daalib adeerku waa soo koriyey. Abi Daalib marka ma uusa xoolo badnayn, marka waxuu bilaabay nabigu inuu isku filnaado. Marka hore aryow raaci jiro oo maaragtay shilimo uu ka qaato noloshiisa uu ku dabiro. Waana siirada ambiyada, maa min nabiyin ilaa waraaca alghanam ou dhah, sababtoo ah ari raaca waxaa lagu bartaa dulqaadka iyo kartida lagu bartaa iyo wax ilaalinta iyo maantana yururuf idaa xagga kaa aadaya ina midda kale iyo xog ogaalka maantana inaad tirido oo ka warqabtid ari uusan ku darsamin. Qofka ariga raaci jira aada maskaxda dakiisa u bataa badana, sababtoo ariga waa inaad kala taqaanid, dhaqso waa inaad u tiri kartid, neefkii maqan waa inaad dhaqso u tebi kartid, hadduu baadi oo kaa baxsado arig kale oo ku daro waa inaad kasoo soconaysid, magacyaalkiis waa inaad taqaan. Maan sida baac mushtariga fur iyo waxaas lagu dhigano aniga malaya ma aha magaciisi waxartii xal dhalata haddii 100 wax ku darto qof kale waa kasoo dhex saarmaya. Hada muntaha dhaka waay, maskax furan waay, maan maskax teen age oo meelahan oo Ma kala sooca karto. Ya marka aniga khatar waayo. Marka saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyada xataa dakahooda iyo maaragtay naxariistooda iyo maaragtay fahamkooda oo maaragtay oo iyo sabarkooda oo heerka ugu dambeeya oo noqon ay raaci jira. Kabacdi markii marxalahaas uu kasoo baxana, wuxuu bilaabay dadka tujaarta inuu la shaqaysto oo maaragtay isagoo markaas hanti ma lahayn, laakiin dadka waxaa la yihahda qiraal iyo muraabaxa, qofka intuu tijaarada u keeno, usoo baayac mushtaro inuu u keeno oo markaas ribix wadaag oo kula qaybsado. Marka dowrkaa marka Khadiijo marka oo qof haweenaho sharaf leh, adaahira, maaragtay mudahara loo yaqaanay, ayaa markay ammaanadiisii maqashay waxay jeclaysay inay u dhiibto marka lacagteeda oo marka oo la sameeyo maaragtay yani faa-iido wadaag, lacagtan ou qaado tijaara iyo badaaca oo kusoo gado, hadhow marka wixii laga helo inay faa-iido wadaagto ay wadaagaan. Isagana lacagtii qofna leeyahay ra-sumaalka, qofna camalkiiuu leeyahay. Marka hadhow marka faa-idadiyaa la wadaaga. Qiraadna waa la dhahaa, muraabax waa la dhahaa, Xasan waa la dhahaa. Uma kharaja haaniyan ila Shaam ayuu u baxay fi tijaarati Khadiija binti Khuwaylid, tijaaro ay Khadiija ilada radi allahu canha, maca ghulaamiha Maysara, wiilkeedii Maysara la dhihi jiray, asaga isku dartay calaa sabiili lqiraad. Markaas waa ka faa-iida wadaag waa. Maysara soo nabiga lama soconin, marka jidhka soo lama socon. Fa ra'aa Maysaratu, wuxuu arkay maa baharahu min sha'ni, wax ka yaabsadoo arka nabiga calay sl icjizaadkiisa calaamaad badan oo ka yaabsadoo arka marka, oo calaamaad fara badan oo arka isaguna inuu caadi uusan ahayn oo arkay nabiga alay. Iska dhaaf ammaanada iyo sidqiga, laakiin mucjizaadka hore iyo irhaasaadka wixii aan ku sheegayna hadda saadaalin inuu nabi soo socda uu yahay, waxyaalahaas u arkay. Fa rajaca, wuu soo laabtay, fa akhbara sayidatahu, sayidadiisa asaga iska leedo Khadiijahada u sheega bimaa ra'aa, wuxuu arkay cajiibta. Fa raqabat ilayhi an yatasawajaha, marka waxay doontay inuu guursado, waxay tidhaan isguursano, limaa rajat fii dalika min alkhayr aladii jamacaha allahu laha, iyadoo rajaynaysa khayrka. Adeerkiis markuu u sheegay ayaa marka si fiican loo soo doono uu guursaday. Ibnu Xajar waxau dhigayaa qiso, waxay leeyahay markuu ismehersadeen oo arooskii oo nabigu calayhi salaatu salaam oo xaaskiisa u gelayo, guriga u gelayo Khadiijo, oo inan yaroo ka daba diro addoon ahayd, iisoo fiir. Marka nabiga uu iridii soo galay ka hor timid ay habsiisa nabiga calayhi salaatu salaam. Markaas yiri waxaan kuu guursaday tiri, kollay nabiyaa lasoo bixi doonaa inaad noqotaan rajeynaya, inaa Ilaahay agtiisa aada iiga shafeecada i hilmaamay. Markaasu waxuu dhahay haddaan aniga nabiga aan noqdana, hadda qof khayr gala waa ta, hadduu cid kale lasoo dirana, ilaa nabiga ma ogaasa in lasoo dira in kale, muxuu ka yaqaan, waxba looma sheegi, wamaa kunta tadri mal kitaab, soo maa Ilaahay aada sidaan u sameynaysa maku dayacayo. Marka qof nuur raadisaydo khayr raadinayo, Ilaahay caqliga wanaag siiyo, marka barako badanay raadinayso, qof shahwo goobaysa ma ahayn. Faraqabad ilayhi, waxay jeclaysatay ay u bandhigtay an yatasawajaha, inuu guursado. Maxay ka dalabtay macnaa an yatasawaja, inuu guursado, limaa rajat fii dalika, waxa ay rajeynayso min alkhayr aladii jamaca allahu laha, ilaahay u jamciyey, wa fowqa maa yakhduru bibaali bashar, iyo wax qof qalbigiisa aan kusoo dhicin. Waxaa ugu filan Ilaahay intuu soo salaamay aa la yiri u bishaaray bibeytin min qasab oo fi ljanna, beyt oo lu-lu iyo jawaahir ka samaysa oo qaylo iyo shanqar oo dhan iyo wax ku iscaajiya aysan maqlaynin. Soo sharaf soo maaha, yaa ka weyn marka. Fatazawajaha rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam walahu 25 sana, isagoo 25 jira ayuu guursaday. Wa kaana Allahu subxaana wa tacaala, nabiga wuxuu ahaa alle qad saanahu kii ilaaliyey, waxamaahu ilaaliyo min sikarihi, markuu yaraa Ilaahay uu ilaaliyey. Oo xataa hadduu marow marada iska qaadmaayo isagoo dhagax qaadaya Kacbada, markaasuu suuxa si uuna mar dambe uusan marada iskaga qaadin. Macnaa maradii waxu maaga dhagaxa qaado iska xiji, adeerkiisa yiri iska xiji, waa uu suuxay. Mar dambe nabigu calayhi salaatu salaam isagoo qaawan lama arko. Wa daharahu, wuxuu ka dahiray min danasi aljaahiliya, jaahiliyada dan yani wasakdeedii, iyo wa min kulli ceybin, ceyb kasta. Macnaa dad shurafo ah Oo dhowrsan iyo waalidkiisa ah nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wa manaxahu wuxuu siiyey kula khuluqin jamiilin, akhlaaq fiican uu siiyey. Xataa lam yakun yucrafu, looma aqoonin nabiga bayna qowmihi ila bilamiin maana saadiq lamiina dhihi jiray, limaa shaahaduu waxay arkeenoo min dahaaratihi, daahirnimadiisa ah, wa sidqi xadiidihi, yacni warkow sheego oo run aho been uuna ka sheegayn, wax fudud iyo wax culusba uuna nabigu been ka sheegayn, iyo wa amaanatihi, amaanadiisa. Waxyaalaha ku tusinaya marka hiqada nabiga caleyhi salaatu salaam ou lahaa waxaa weeye dadka dhan raalliga ku ahaayeen, nin laftiisa ay xigtay, ninaan xigin, dadka o dhan isku miday ka ahaayeen. Xataa inahu lamaa banad Qurayshun, markay dhistay alkacbata, kacbadii, fii sanati 35 min cumri, markuu 35 jir ahaa, fa wasaluu ay gaareen, yani waxay beytkiibaa waxaa qaaday kacbadii, daadadaa qaaday. Ilaa beytka awal meesha kacbadaha dhisneed iyo xoogaa yaroo xiidhaan laga yaaba meel ku wareegsana, waxaa dhulkan weyn hadda ma dhisnayn. Marka markii kacbadii ay duntay damceen inay dhisaan, markii meesha dhagaxa lasoo gaaray ayaa waxaa lagu waxay ku murmeen, ishtajaruu, waxay ku murmeen fii man yadacu alxajara mawdicahu, yaa dhagaxa meeshiisii dhigayo. Fa qaalat, waxay tiri kullu daa'ifatin, qolo kastaba, naxnu nadacuhu, annagaa dhigayna. Uma itafaquu, marka dambe adiga waxay isku waafaqeen calaa an yadacahu, inuu dhigo oo dhagaxa uu meesha dhigo, awalu daakhilin calayhim, qofka ugu horreeya usoo galo irdaa, qofka ugu horreeya oo kasoo baxa. Fa kaana rasuulu llahi sala allau alayhi wasalama, qofkii soo gala wuxuu ahaa, fa kaana rasuul allah, ay fa kaana awalu daakhilin rasuul allahi uu ahaa sala allahu alayh wasalam ahaa. Fa qaaluu, waxay dhaheen jaaa alamiin, amiin waayo dheh. Faradow bihi, way ka raali noqodeeno. Fa amara bithawbin, marow dhaasaha loo goglo. Fa wadaca alxajara fii wasadihi, dhagaca dhexbarti kau dhigay. Wa amara min kulli qabiilati, qabiil walba waxaa dha qof ha la soo baxdo, an tarfaca, inay qaado, bijaanib min jaanibi thawb, dhinac dhinacyaalkii thawbka kamida. Uma akhada alxajara, xajarkii ayuu maaratay ayuu qaaday. Fa wadacahu mowdicahu, meeshiisii u dhigay. Fiiri nabiga calayhi salaam markii xataa lagu raali noqday, tasarufkiina waa wanaajiyey. Dhagaxii marow dul saaray, waxuu dhahay qabiilo kasta inaha iska soo bixiso. Nin markii la iska soo bixiy, nin walba waxay daraftaa qaba, daraftaa qaba, haye aan isla qaadnaha. Meeshii markii la dhigay waa isaga gacantiisa kula habiyey. Idan qabaa'ilkii dhammaa wuu shaarigsiiyey. Hadda Soomaali hadday firdidig hadda isdhehaysa iyo jabahaadka waxa madaxnimada isku haysa, hadday dhihi lahaayeen qof aan raalli kuna xakam aan ka dhigan oo xalkiisa ay qaataan, waxbay ahaan lahayd, intaas maa dhiman lahayd. Laakiin waxa weeye maaragtay waa wax la yeelayo lama arko. Nacam, maanta halkaas loogu jooga insha Allah. Berri iyo jimcada waa wadayna laba rubuc 3 maalmood. Sala allahu calaa Maxamed wa ali saxbi.